Murugadeeda iyo xanuunkeeda wadata ay soo gaartay. Waxaan maqlay in walaasheen Xayaad Qurux ama Xayaad Brity in xaaladeeda caafimaad aad iyo aad iyo aad looga soo dayrinayo. La yiri weliba 2 cisho. Ilaahay ma dhihin, aadanaa yiri. Dhakhtarkeeda wuxuu sheegay in 2 cisho ay u hartay nolosheeda. Ilaahay baa og, Ilaahay ma dhihin taas, Ilaahayna kama dhigo, insha Allah. Waxaan ay ka codsatay dadkeeda, dadkeena Soomaaliyeed ama dadka Islaamka oo dhan, inay usoo duceeyaan. Wax kale maanta inagaga baahan tahay ma jirto ama nooga baahan tahay. Aan u wada duceyno walaasheen oo la yiri only 2 cishaa haysataa, laakiin Ilaahay ma dhihin te, Ilaahay ma dhihin. Insha Allah teedana Ilaahay kama dhigo, Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo.
Gabadhan walaasheen Xayaada, sida aad sawirka ka aragtaanba, waa xanuunsanaysaa, aad bay xanuun u dareemaysaa, dhakhtar bay ku jirtaa, koomay ku jirtaa, waad aragtaan. Aan u wada ducoyno inuu Ilaahay caafimaad degdega siiya, xanuunka ay dareemaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dulqaado. Horta aan faatixada u wada marno. Tan labaad, wallaahi anigu waxaan aaminsanahay gabadhan xanuunka maanta ay dareemaysaa il bini'aadan in ay tahay. Anigu aaminsanahay yaa gabadhan il bini'aadan in ay ku dhacdaa anigu aaminsanahay, wallaahi bilaahi. Sababto waxaa weeye, gabadhan gabadh aad u qurux badan, hilib yaroo macaanahoo qurux badanna uu saaran yahay bay ahayd. Waxaan aaminsanahay nin kaste oo telefoon smartphone wato oo waxa weeye TikToka uu u degsan yahay inuu gabadhan crush ku ahaa baan aaminsanahay. Nin kaste oo telefoon smartphone wato oo gabadhan muuqaalada daawanaya, waxaan aaminsanahay crush inuu ku ahaa, waayo gabadh aad u qurux badan, Ilaahay qurxiyey, hilib qurux badanna wuu saarnay bay ahayd. Dadku maasha Allah dadka ma wada dhahaan. Qof qurxoon haddii ay dadka arkaan, maasha Allah ma dhahaan, bismillaahiyo maxay cuntay bay dadka leeyihiin. Isha bini'aadankana khatar weeye wallaahi. Geed qoyan oo waxa weeye qoyan waxa keliya oo caleynta ka dhigi kara oo qallajin kara waa il bini'aadan baa layidhi. Isha bini'aadanku waa khatar. Halkaa waxaan ugu digayaa gabdhaha qurqurxoon oo hilibka uu saaran yahay ee social mediahan waxaa weeye ii sheeg ee muuqaalada kusoo gudbiya. Hilib uu saaran yahay markaan leeyahay, dadka qaar baa waxay moodi doonaan butuc butuc. Maya walaalle, hilibka anigu aan sheegaya waa hilibka Xayaad saarnay oo kale, ama gabar kasta oo wax la arka leh, micnaha wax ay oo isha qabanaysa anigu sheegayaa. Wallaahi waxa weeye waxaan halkan kuugu sheegayaa laba siyaaboodba dhibaata way kuu soo gaari kartaa. Laba siba dhibaatadu way kuu soo gaari kartaa. Kow, il bini aadan baa kugu dhici karta oo sidaasoo kale aad u xanuunsan kartaa. Number two, fiidiyooyadaada adigu aad soo dhigto oo barida aad ruxaysid, habeen walba wiil baa bustada hoosteeda la gala. Yaa habeen walbaaba wiil baa bustada hoosteeda la galo, dhaqan xumo ku sameeya. Halkaana dembi baa kaa soo gaaraya. Walaalayaalow, waxaa idin leeyahay ha laysu badnaada. Isha bini'aadanka waa khatar. Marka gabadhaanna aanu duceyno.
Ninka ugu lacagta badan hanti waayo, waxaan lacag lay kaa galsiinayso hadduu rabo aamusaa Anytime alaabta tuuran karaa.
Caloosheeda ujeedaaba. Ugaaska, ugaaska, yarka koombada, yarka koombada soo xasuusaad, yarka koombada.
Madaxweynaha madaxweynihiisa i daayay.
Madaxweyne.
Madaxweyne, yarka koombada ha iloobin.
Baadladiina igu darteen.
Hee.
Raggu isagoo jeebka wax ugu jiraan uu tegaya.
Madaxweyne, abba igu dhibaad, abba Ilaahay ka cabsa, abba xaasinimada dooji igu dhiib. Abiyey abba xaasinimada dooji igu dhiib ninka.
Igu dhiib balaanin waa rabaa.
Abba ninka igu dhiib de, abti igu dhiib ninka, abti garaadka igu dhiiba, abti garaadka igu dhiiba.
Yarka koombada ilaawin kula.
Yarka koombada, yarka koombada, please igu dhiib yarka koombada, igu dhiib ninka.
Soo dhawow.
War maqal ma jira?
Maqal ma jira? Wejiga had iga leexi.
Waa inaan ficil ku daraa. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Ugaas, waa ku salaamay.
Kaalay, sidan masii Ilaahay ku abuuray oo noqon.
Ugaas, 5000 aa daawanaysa, 5000 ugaas, 5000 oo qof.
Yaani anna sidaa iga dhig waaye.
Haye abu ugaas, horta 5000 baa ku daawanaysa. Tuugsi lagu daranayo nacla.
Waraa Marcos, Marcos.
Haa.
Fiiri.
Abbaa keligiina jeebka wax ladii geli rabaa, aniga ma iloodeen.
Mayo, tiimkeena hadda ka mid tahay ee ta kaleeto xaajigan kibir dartiis wuu aamusa hadduu rabo dadkaa dhan uu khasaariish waa waryaha.
Abbaa, yarka koombada had yaa la iloobin hadde.
Yarka koombada koombadiisa ha iska sii wato.
Yarka koombada may dirteen hadeer?
Koombadiisa ha iska sii wato dheh. Sigoo kugu geynaa. Waa kana.
Yarka koombada hadda cajiga igu dhiib yarka koombada. Uska, uska Bilaal, uska.
Bye.
Waxaase cabitaan habiyaa cabte. Iftin model waay, waa tuugo. Cabitaanka ayadaa dhamaystay, kama kaceysa miiska. Waa bilaabta maxaa waaye? Oh, abti. Abti, ay waranaysi. Cabdi Axmedey, jeebkiina wax ku ogaateen yarka koombada. Gacmaha la dhaqanoyaaba. Waxaa nolol maahna dhaafaniyahow. Naabal duudkaa naga leexi.
Maya. Saakana baariye qalbi. Iridno baariye noocani. Kan maxaa hiliba?
Dadku ismala. Yarka koombada, yarka koombada.
Yarka koombada u dhooyaa.
Nolosha aabe. Isuga, isuga, yarka koombada wuxuu cun rabaa idin tusinaa.
Nolosheedii Marcos, cunto haddaa lagu keenaa, isdeji. Lacagaa kuu soo qaadeenaa lacag. Fiiri Bilaal curidanoy.
Ey, ey, Bilaal, Bilaal.
Hoo Bilaal, la hadal Marcos.
Bilaalow. Nama maqla. Bilaal cunto hadduu arki nama maqla hadda habiyey. Bilaal fir uu gedisanaa. Bilaal saxanka dhan uu qaadan rabaa. War Bilaalka qabta baash. Waa kada ma arkaba, qofba ma arkaba. Bilaaloo baasto iyo bariis iyo chicken arkaa. War Bilaal bes. Bilaaloo bes. Shan xabo chicken ah.
Bilaaloo shan.
Bilaal bes. Bilaal bes. Bilaal.
Allooyaay. Bilaal sumay, fiir sumaya ka darane.
Aw, abaay, abaay, wax ma cunay ku leedahay. Laa xawlo. Bilaal fiir adi. Bilaal, Bilaal dhigu leedahay. Abaay, meesha ka leexo. Meesha ka leexo ku haya Bilaal. Rabina waa ku salaamay. Dadka qolka soo gala uma jeedo maanta. Yarka koombada waa la iloobay. Aniga koombaa fici iga reebtay. Say koombe igu taal, dadku waa baxeenba. Barbal gabadha yar u gediye, gabadha yar. Gabadha yar wuxuu shuba hadde.
Malabo.
Qofkii wax badan gurtaa kaamirada hayso. Qofkii wax badan
Malabo fiir, way cateynaysaa, intaasay cun rabtaa.
Malabo. Malabo.
Baasto Bilaal.
Malabo aaw hilibkii. Hilibka aaw malabo.
Hilibka waa soo goyn waay, waa iska soo dhaaf, faraha ka soo qaaday.
Alla gabadhaas daacad waa. Bilaala xaqaaga cuna. Bilaal ku qaba, Bilaal ku qaba saxankiisi. Please, another time, please. Bilaala xaqayda cunay. Bilaala xaqayda cunay.
Sumayo fiir sumayo.
Moos ma laha meesha maxamara. Saca cuntada cun. Guriga hooyadaa miyaa joogtaa?
Fiiri. Marcos.
Aa.
Ani fiiri.
Abaa adaaba yaraysan walaalay. Gurigaygaan joogaa miyaa ka wadaa? Ay, bariiskaygu sawira. War dheew qays qisaas waaba halis.
Baruurtaan ma cunaysaa?
Barur miyaa?
Marcus miyaa?
Hilibkaa ka cunaa hoolaad lagu caynaa.
War garaad. Garaad. War garaad.
Marcus.
War garaad, garaad. Garaad.
Deji horta salaanta, deji. Waa ku aaminsana laacibkayga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, garad, waa kuu taagana.
Shan libaax miyaa ii dirtay mise afara ii diyaarisay? Hadalka caddee.
Garad, hal xabo.
Yaa.
Habeenkaaga soo maaha?
Aa.
Waa badanna, aniga hal xabaa iga diyaara, yarka koombada.
Hal xabo, hal xabo leeya.
Ka bax, isla cunaa, ka bax xamaasadda.
Hadda yarka koombada ahaad, garaad, yarka koombada.
Waa ku aaminsanahay Marcos, guulayso.
Laandheer, laandheer, haye, yarka koombada. Libaan Xaajiyo.
Yarow si, yarow, yarow si.
Yaa qaata cuntadeedii? Kaasim, waa ku salaamaa. Libaan Xaajiyo, gabadha cuntadeeda yaa qaata? Soo celi. Yarkaana daba socdanayo, kama aqaan baneeho.
Hee Marco.
Yarkaan salaadan dadku kicinaa ku yidhaha biyo weligiis soo tukanaa ma arag anigu.